Golka haddaad 24 saac arki weyda iyagoo maxaabiisa meesha kaa taabtay iska
Waayahay, update kale ay soo gaadhaya ikaadiya. Waxbaan yara eegaya, soo update baan eegaya. Waay, arrinta dagaalka socda baan la wadaagayaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dadkana waan soo qabanaynaa. Ikaadi, ikaadi, dagaal baa socda baa laleeyahay. Ikaadiya. Waay, dagaal baa socda baan magaranaysaa. Halkan warar baa laysoo gaadhaya update-ka. Laba qof iyo saddex qof, laba qof baa lagu dilay. Waa balikaadiya, waan baaraya. Waay, shaashada garaaca. Waay, dagaalka laftiisaan falanqaynaynaa. Dadka la dilay saddex nin iyo laba ninba waay warku way soo gaadhayaan. Waay, waxaan jeclahay dadka goobjoogaha meesha ka ah inaan soo qabto. Shaashada hala garaaco. Ya ninka horta Salmaan in la dilay, runtii sida wararku ay sheegayaan, nin wuxuu ahaa baraha bulshada magaranaysaayay laga yaqaano. Clipkii aan idin tusayana wuu soo duubay maalintii dhaweydee, magaranaysaa, Muuse Biixi, maalintii dhaweydee Muuse Biixi meesha yimid. Waay, bal waxaan rabaa inaan siiyo reer Ceeri Gaabo, bal nimanka Muuse Ismaaciil laftoodan soo qabanaya ee meesha jooga, warka ay ka hayaan saddexda nin ee iminka magaranaysaa ay wararku ay sheegayaan. Waay, bal waan siinaya. Waay, waad soo qabanaya, suga, shaashadaa la garaaca. May maqlaysaa? Miyaa joogtaa?
Asalaamu calaykum waryaa Mawlid.
Ah, waa inaad war ka qaaday. Soo dhow, calaykum salaam. Waay, dadka Ceeri Gaabo jooga soo qabanaya. Waay.
Inaad maxaad ka hadlaysay maanta?
Mayaa joogna Annaga Ceerigaaba dhex fadhina, naga hadalsii.
Waay, sii daa oday Faaraxow, oday Faarax.
Waraadeer gacaliye, dadkaa meesha jooga waa salaamaya, aad baa u salaamaya. Annagaa Ceerigaaba joogna oo nin dhul bahanta ah.
Walaale, inaad anaa mawlidana dhegeyso.
Oo bal gabadha dhiga aamusa, waa dhamaysanayaa, waa ka degayaa garaade.
Inaad Yusra dee
Magaa cabaata nin raashaqa saxaqa maalin calaa baa ku yaal maalba huwantaa.
Naa naga tag, wax waalan nin horta nin
Meesha reer Isxaaq kama shaqeeye, waa
cayda wax dagaal baa la falanqeynaya. Way, inaad yaro Faaraxow, ma joogtaa iminka adigu meesha?
Waa dhex fadhiyaa.
Waay, kamarada ma furan kartaa? Aan ku weyneynaya, aan ku weyneynayo.
Halkaanaa sigaar ku cabayaa, waa dhex fadhiyaa walaal.
Waay, waa ku weyneynaya dadka.
Meesha laga furto ii soo dir.
Waxaad samaysaa
Zemmour, Zemmour.
Qofkaan iska dejinayso. Waay, dagaal baa hadda iminka magarasaaye socda, wararka halkan aan ku helayaa. Marka bal maxaa adigu kala socotaa marka xaaladda? Bal kamarada furo. Waxaad samaysaa, Ceer Gaaba haddaad joogto waxaad samaysaa.
Mawlidow, waa ku salaamay Mawlidow.
Waay, waan kaa qaadanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabnaa dadka update-ka meesha jooga iyo xaaladda.
War Cergaab waa Somaliland niyo, meesha waa Somaliland. Wixii dhintaa dhintaane, meesha Somaliland weeyaan.
Inaan qodobkaas laga hadli maayo. Iminka maxaa socda? Ceer Gaaba ma joogtaa?
Ma joogo anigu, mise qurbaan joogaayo, tallaabo tallaabaan ula socdaa. Laba qof kuway dhiman karaan oo walba rabshaduhu Hargeysa ka dhacaan iyo meel walba ka dhacaan, la dhanbay ka dhacaan, ma garatay?
Waay, ninkii lagu dilay adigu saad u aragtaa?
Walaadha dee balmud gala, ninkanaa ka soo horreeyey. War ku salaamaya.
Ilaahay u naxariisto ninkii
Horta ninkaasaan su-aal weydiinaya kara inaad ninkaas iminka hadalka wataa u daaya. Ninkii lagu dilay saad u arkaysa adigu? Ninkii lagu dilay saaka.
Dee ninkii lagu dilay waxaan u arkaya un dee kolley wax waa dhacdaa, dadkuna waa la dilaa, way dhacaysaa, mise waa la baadhayaa. Dee meesha dowlad iyo xukuumad baa jirtee.
Waa gartay. Waayo, reerkan kale iyaguba haddii waxba kuma dili karaan maad leedahay adigu meesha ragga jooga, macnaha waxba ma samayn karaan?
Kuwee?
Dee hartiga kale meesha degani, maadaama dad laga dilay, iyaguna soo tallaabo ma qaadan karaan?
Maya, horta dhiig bilaadan in layska daadiyaa waa xaaraan sideedaba. Marka horeba adduunyadan dhiig bilaadan waa qofkii qofka dilay waa lasoo qabanaya iyo wixii dhacay waa in la baadho, xukuumaddu baadho. Qofka bilaadanka in dhiiggiisu waa xaaraanba in layska dilo, malaa yacni lagu dilo.
Waayo, ninkii dilay in loo soo qabto loo geeyo nimanka soo maha? Ninka ilaa ninka weliba waa Sacad Muuse la leeyahy, soo Sacad Muuse maha?
War loo war dhegeyso, Sacad Muuse hadduu doono ciidagalaha noqdo, bahadaylaha noqdo, dhegeyso.
Waa ninku bahdiyo maahe.
Ninka qofka Dilay.
Ninku harab dhegeyso, ninku waa nin Sacad Muuse ma garta.
Waryahay.
Horta dhegeyso. Dee doorashadii waa laga ciyaaray, maxaa sameynaa?
Inagu
Waay, nin Sacad Muuse baa iminka nin dilay, maxaa markaa la samaynaya?
Waa ninka dilay waa la garanaya, gacanta kaga dhacday waa lasoo qabanaya, xukuumadda ayaa fulinaysa wixii kiisa xukuumadda.
Waayo bal sheeg, waayo bal sheeg, maxaad wax xushoonaysaa yuuha?
Ninka dilay waxa weeya waa nin ciidagalaa oo bahdaylaa.
War annaga dhakadaa naga saar, waryaa, dhakadaa naga saar, naga dambi.
Warade niyow, horta
Ninkaasaan siinaya, ninkaasaan siinaya.
Ma hadlaayo
Sacad Muuse weeyaan. Hartigu way garanayaan, sax.
Mawliidow, ma hadlaayo inaadeer.
Inaad ninkaasaan siinaya.
Warade, waa ku salaamaya caaqil. Xalay shil baa ka dhacay magaalada. Taas horta raggu shilku waa dhacaa oo dadku
Waa ninka wax dilo waayo horta soo Sacad Muuse maaha?
Inaad anagu waxa weeye ciidamadii Muuse ahaayeen, waxay ahaayeen anagu markaa garanayna ma
Sacad Muuse anaa wallahi la soo sheegay, halkan aan la soo sheegay, sax.
Wax kasta ahaa horta raggu dilka waa gayaa, dilkana waanu naqaanaa haddaan anagu nahay beesha Dhulbaante. Adeero, waxaa idiin sheegayaa ama cid kasta ha ahaadee, horta ta ugu daran waxay ahayd xitaa ninkii wiilka soo qaaday baa jeela dhigay oo dhiigu ka daadanayo. Waxyaalaha ceebta xuna meesha ka dhacay. Dee waxaan u malaynayaa hadda dee haddana anigu ku baaqi maayo dagaal dambe, laakiin waxaa hadda lii sheegayaa
Wiilka horta dhegeyso, wiilka waa la soo qaaday.
In loo aaray imaqal dee.
Wuu dhintay markaa. Haye.
Inaan haddana waa loo aaray, saddex baa 13 baa loo dilay, afarna dhaawac tahay.
Goormaa 13-ka laga gaadhsiinay? Warkaas muxuu yahay? Warkaas
Afar baa la dilay, saddextana waa dhaawac, ma garat?
War warkaa lama hubanin, wargan eegay warkii markii hore warkaa degdeg ah baan moodayay, laakiin warkaas weli
Maya, Mawluuda, warkaa waxbaa ka jira. Meel la yidhahdo Goof buu ka dhacay.
Haye.
Dagaalkaas dadna waa la dilay, dadna waa la qafaashay, oo aduu ma garanayo 20 kilomitr miyaa Ceergaabo meelahaas. Qolal kalena waa ka dhegaysanaya qolka Ciise Riyool. Marka warkaa waxbaa ka jira.
Marka waa jiraa ikaolow inaad saddex saas waa jirtaa. Marka waa jiraa, waa baashii dadkii Ceerigaaba ka baqbaqlahaa iyo annagaa lahayn iyo annaga erebeyda iyo daayar ka xaabxaab iyo xabaduna waa dhacaysaa niyo, ma garat? Waa iska qaban weydeen Muuse oo waxa weeye faraha dhiig ku wata. Aadan idinkay taallaa, baashuna waa dhacaysaa. Saddex baa tiriye, wixii meesha ka dhacay oo dhan baan doonaynaa maanta caawa keliya usoo aarna, ma garat?
Waay.
Marka xabaduna waa soo bilaabatay, caaqil.
Waay, waxaan ku weydiinayaa saddex qof oo aan dembi lahayn oo masaakiin oo meel iska jooga oo geelooda magarasa raacaya, qofkii qofka dilay haatan miyaa u dishaan? Maxaa qof
In adeer kamba maskiin buu ahaa, wadaada oo waxa weeye wax bartay oo jaamacada soo dhameeyey, oo waxa weeye wiilkaygu wuxuu ahaa, maxaan garanaysaa dee, Muuse waa ka caqli badnaa, waana kana ma garanaysaa, waxa weeye waa kana waxbarasho badnaa, ma garata, haddii taa loo dhigayo. Bahashanna dee in adeer waa la bilaabay, ciyaartuna waa soconaysaa, ma garata? Madaxweynahaygii Axmed Karaashin saas yiri, ma garata?
Waay, markaa ninkaas wadaad buu ahaa mee? Waa la sheegay ninkan nin wadaad ahaa.
Nin wadaadu ahaa.
War aniga ma isu dhiibaysaa Mawliidow in adeer anaa
Waxaana dhig bahashana Ceergaba in badan baa laga bariyey, bahashan iyo faraha ka baxda wada islaamayaan iyo.
Waa maasantay. Bal gabadhaas Selmaan siinaya, dadka kalena waa siinayna sidaas.
Wax yar baan ku iftiiminayaa in adeer Mawliidow, Muuse wuu rabay, waana siduu doonayay weeye. Ciidankana isagaa soo dirsaday meesha la Ceergaabo khalkhalka ku wada ee dadka laynaya, ee wiilkii markay bal kibirka intaa leeg, inta wiilkii la dilay oo raggii qaaday la yiri la daweyn maayo oo dhiigbax u dhintay. In adeer ya Ceerigaabaha waa la isku gelayaa, habartii caana ka daadanaya laad baanu kaga dhufanaynaa. May maqlaysaa? In adeer Muusa waxa wada Muusa qasaya, edabdaraduna waa intaa. Toddoba nin baana laga maraya oo Naalaya Axmeda oo jilib oo u badan jilib reer Ceergaabo u badan. May maql? In badan baan xishoonaynay, in badan baan ixtiraamaynay, annagu reera kumaanan soconin, laakiin raggayagii baa dhiigoodii la barta. Inaanu ka jawaabno 10 u dilana go'aan baa naga go'an. Ceerigaabo daaraha ugu dhaadheer annagaa leh. Wallaahi waa duminaynaa oo bilaahi waa duminaynaa oo tallaahi waa duminaynaa. Maalin walba edabdarradaasi waa edabdarradii Laascaanood eeday. Haa, marti edab la noqda, edab yeesha, akhlaaq yeesha. Wallaahi laad baan hadday Warsangeli tahay iyo hadday Isaaq tahay, ciddii caanan kaga dhulanaysa wallaahi laad baan kaga dhufananaa. Waayo raggayagii baa la toddoba nin baa laga marayaa.
Salma, waxaan ku weydiinayaa
Waryaa, waar maanta annagu wallaahi ninkaa 20 baanu dilaynaa.
Goormaa markaa waxaan ku weydiinayaa ii kaadi.
Idinkaa Waayay idinkaa Muuse Juuda, wiilkaas Muuse ka hadlay, edabdaradana Muusa wada, filinkana Muusa soo dhajiyey. Wallaahi intaanu layno baanu 20 dilaynaa, 20. Doorashadana waa siduu doonayo in dib loo dhigo. War annagu laad baanu ku dhufananaa. Annagaa in badan idinla dareenahayn, annagaa in badan la reerka khalkhalka ku abuurinina. Ninkaa Muuse ha iska celiyeen. Inaa Muuse idinkaa wadamada nagaga soo wade, Muuse iyo ciidankiisa idinkaa wadamada nagaga soo wada, ka waran?
Horta ii kaadi, waa mahadsantay. Ii kaadi, waa ku siinaya, ii kaadi. Horta annagu Muuse dabada kama wadno.
Meeshana inay dagaal ka dhaco anagu aad 100% waa diidan, 100%.
Inaadeer odayada Muuse Ismaaciil ee nala dega annaga magaalada Habar Jeclo nalama degto, cid kale nalama dego. Waa Warsangel iyo Habar iyo Muuse Ismaaciil oo Habar Jeclo waxba kama aha. Waa Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed iyo Warsangeli. Inaadeer may maqlaysaa? Nabadda Ceergaabo Dhulbahantaa ilaalinayay. Annaga raggayagi 7 nin baa la maraya. Waar inaadeer ma dumar baanu nahay? Ma farahan barro ku haysanaa? Intee Muusaad iska qaban kari waydeen? Ciidankunuu soo diray maalinba raggayga togtooganaya oo haddana dhiigbax u dhimanaya. War wallaahi baan wiil dambe dhiigbax nooga dhimanaynay, rabbi baan ku dhaartay. Kuwa Ceergaabadan ay Isaaq sheeganayaana daaraha ugu dhaadheer annagaa leh, inay dubaan annagaa diyaar u ah. Waa waxay ka gurataa.
Way waa mahadsantahay, inkastoo rabay inaad
Maanta dhan bay goodinayaan.
Aad waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin waa lagaa soo horreeyay. Wax yar waan ku siinaya kadi. Horta gabadhu waxay sheegtay 7 qof, ilaa hadda hal qof baa lagu ogahay. Lixdan qof ee kale ma garanaysaay dee ma ogi goor meesha lagu dilay, mana caddayn karno. Su-aashaasaan rabay inaan Salmo weydiiyo, lixda qof ee kale goor
Annaga ku cadaynayna guule caaqil baa lagu dilay ciidan.
Mawlido, dadka oo dhan anaga kasoo horreynay hadda.
Horta ha dhameeyo, nigu booba iska daaya.
Caaqil la isku og yahay oo lagu wada socdo ayaa lagu dilay. Xukuumad hadday tahay, hadday cid walba tahay, ninkaana markii la dilay horta annagu ooyi mayno, waanu u aarnay, qaarna waanu afduubannay saacaddaanu kula hadlayno, ma garata?
Waa gartay.
Qaybna waanu afduubannay, qaarna waanu laynay. Cerigaabo nabadeeda haddaanu annagu ilaalinanay, saacadda laga bilaabo farahay ka baxda Cerigaabo, ma garata? Ama waxa u hadhaya raggii lahaa, ama annaga u hadhayn, ama Isaaq baa u hadhaya Cerigaabo. Dibna nabadaanu ilaalinay Muuse Ismaaciil garan waayeen oo maalin walba xukuumad iyo Somaliland ay kaga.